Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa wadahadalka la filayo inuu u furmo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhexdhexaadinta Turkiga oo xilligan wada maxay kaga duwantahay midda Kenya iyo Jabuuti? Heshiis ma laga yaabaa inay gaaraan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya? Soomaaliya ise Itoobiya miyay hor fadhiisanaysaa iyadoo Itoobiya aanay si rasmi u shaacin inay ka laabatay safgaradka ay la gashay maamulka Somaliland? Kusoo dhawaada mar kale Caali Media 24. Haddii aad nagu cusubtay YouTube-kii Facebookana kusoo biir, hadaad hore noola joogtana share iyo like noo saar. Aan ku bilownay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Turkiga, kuwaasoo la sheegay inay halkaa kaga qayb galayaan shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, loogana hadlaya arrimaha badda iyo si lamida murankii ka dhexeeyay muddooyinkii u dambeeyey labada dowladood. Turkiga ayaa la sheegay in dhexdhexaadina labada dowladood si xiisadda labadaasi dowladood ka dhexaysa loo qaboojiyey. Sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda Turkiga, kaasoo la xiriira sidii ay kaga caawin lahayd arrimaha difaaca badda, kaasoo ah colaadda xilligan soo baxday ee Itoobiya iyo si lamida faragelin kasta oo badda Soomaaliya lagu sameeyo. Turkiga wuxuu bilaabay dhexdhexaadin maadaama labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu saaxiib la yahay, saameynna uu ku leeyahay. Waxaa hadda muuqateen Turkigu ay hirgelinayaan wadahadal labada dowladood dhex mara, kuwaas oo bilihii u dambeeyey khilaafkooda uu cirkas kusii shareerayay. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegayeen in 1da Julaay la filayo in Itoobiya ay si rasmi ugu dhawaaqday inay heshiis rasmi ah maamulka Somaliland la saxiixanayso ama ay la gashay is-afgaradkiina si rasmi heshiis loogu bedeli doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhowaan hadlayay waxa uu sheegay in markasta dhankooda ay diyaar yihiin, Itoobiyana ay sugayaan inay u yeerto oo tiraahdo markaan waa soo diyaargarownay heshiiskan saxiixno. Itoobiya waxay dhowr mar ku celisay dhankeeda inay xaq u leedahay in biyaha badda ay gaarto, sidoo kaleetana ay hesho marin biyood oo rasmi ah oo dadka 100-ka milyan ka badan Itoobiyaanka ay wax uga degaan waxna ka dhoofsadaan. Dowladda Soomaaliya dhankeeda iyaduna waxay sheegtay inaysan diidanayn in Itoobiya badda ay saameyn ku yeelato inay gaarto, laakiin aysan aqbalayn in dhul Itoobiya ay yeelanayso iyo saldhigyo ciidan oo Itoobiya ay ku yeelanayso badda cas, gaar ahaan dhulka Soomaaliya. Labada dowladood khilaafkoodu sii xoogeysanaya ayaa Midowda Afrika, IGAD iyo dowladaha deriska sida Jabuuti iyo Kenya waxay isku dayeen dhowr mar inay dhexdhexaadiyaan, hase haatee dhexdhexaadintaasi way socon weysay maadaama Soomaaliya ay ku adkeysanaysay inta Itoobiya ay ka laabanaysa heshiis afgaradka Soomaaliya ay la gashay in marna aysan wax wadahadala la furi doonin. Turkiga oo la aaminsan yahay uu ka saameyn badan yahay dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaana hadda waxaa muuqatay in iyadoon Itoobiya caddaynin inay ka laabatay heshiis afgaradka ahaa ay Soomaaliya hor fadhiisan doonto. Hore mar waxaa la sheegay in labada dowladood ay aqbaleen inay is hor fadhiistaan, laakiin caqabadda dhanka Itoobiya markasta ka jirtay oo heshiiska aynay ku adkaystaa wafdiga Soomaaliya u diideen kulan la filayay inuu Nairobi ka dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wafdiga Soomaalida hogaaminaya ayaa la sheegay in wafdigiisa iyo isaguba ay ka go'an tahay arrimaha ilaalinta masiirka badda Soomaaliya, sida lagu sheegay war lagu daawacay bogga Twitter-ka ama X ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay ka laabato mowqifkeedii ahaa in Itoobiya hor fadhiisato isafgaradka iyadoon ka laaban, halkaasi waxaa laga yaaba inuu dhaawac ka soo gaaro dowladda Soomaaliya iyo si lamid ah saameynteeda inay badda difaacato. Itoobiya laftigeeda haddii ay ka laabato isafgaradkaasi waxay keeni kartaa in wadahadal rasmi ah labada dhinac ay yeeshaan, halkaasna waxaa ku burburi doona riyadii maamulka Somaliland ee ahayd in la aqoonsan doono, Itoobiyana ay noqon doonto dowladda ugu horreysa ee aqoonsanaysa. Wixii ka soo kordha wadahadalka labada dowladood Itoobiya iyo Soomaaliya barnaamijyadan dambe ayaan ku soo qaadan doonaa daawadayaal.